Maanta waxay ku beegan tahay 10-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2021. Waa xilligii loo qorsheeyey in dalka ay ka qabsoonto doorashada madaxweynaha Soomaaliya, kadib kulan magaalada Muqdisho ay ku yeesheen golaha wadatashiga qaran oo lagu go'aamiyey in habraaca doorashadu sidaas uu ku soo gebagaboobo. Haddaba ma aysan suuro gelin oo weli waxaa dhiman qaybta koowaad ee doorashada oo ka bilaabanaysay xubnaha golaha aqalka sare oo deegaanada maamul goboleedyada qaarkood weli ay ku dhiman tahay doorashadu. Dhinaca kale, xubnaha golaha shacabka ayaan weli bilaaban iyagu doorashadoodu, waxaana markaasi gebi ahaanba aan dhaqan gelin jadwalkii horey loo dejiyey ee ku aadanaa qabsoomidda doorashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba maxay tahay caqabadaha keenay xilligan in doorashadu ay ku qabsoomi weyso wakhtigii loogu talagalay?
Dareenkayga aad ayuu u wanaagsan yahay. Anigoo Axmed Maxamed waxaa ugu baaqayaa dalka doorashada cadaalad inay ka dhacdo, maadaama uu shacabka cabursan yahay, in caburkana laga qaado waa u rajaynayaa, caburiska laga qaado. Doorashada waxay la tahay caqabadda sababta ay tahay dalka iyo dalka dadka jooga oo madaxda inay xaggooda ka socoto caqabaddaas.
Aniga magacayga waa Abuukar Yuusuf Cali Cumar. Waxaan jeclahay doorasha inay dalka maanta ka dhacdo, laakiinse ma dhicin. Waxaan doonaynaa cadaalad iyo inay dalka doorasha ka dhacdo si degdege. Xilligan dalka doorasha inay ka dhacdo ayaan jeclay oo cadaalade. Waxaan ku baaqayaa dalka si doorasho degdega in looga qabto.
Halkan waxay ka mid tahay meelaha maanta ee magaalada Muqdisho looga dabaaldegayo ama lagu xusayo maalinta caafimaadka dhimirka adduunka, oo ay halkan uga soo qaybgalayaan mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya.
Waa maalin wacyigelin, waa maalin communitiga bulshada in wax la baro ay tahay.
Waa Dhaktar Cabdiraxmaan Cali Cawaale oo loo yaqaana Xabeeb, oo markii jadwalka doorashada la soo saaray sheegay in jadwalka doorashada, gaar ahaan tan madaxweynaha, lagu aadiyey maalin ay muhiim tahay in aan wax kale oo munaasabadaha la qaban, ayna tahay maalin u gaar ah dadka dhimirka la. Dhaktar Xabeeb ayaan weydiiyey muhiimadda maalintan ay leedahay.
Munaasabaddan annaga waxay noo tahay mudnaan gaara ay noo leedahay, maxaa yeelay 1992-dii ayay ahayd markii loo asteeyey 10-ka Oktoobar in sanad kasta ay noqoto maalin wacyigelin ee dhinaca caafimaadka maskaxda. Soomaaliya haddaan nahay, waxaan soo bilownay inaan eventigaas iyo maaragtay maalintaas aan ka qayb galno fantasiyaheeda, wacyigelinteeda 2006-dii. Maantana sidaa arkayso wasaaradda caafimaadka ayaa qabanaysa.
Isagoo sii hadlaya ayuu sheegay in haddii dalka maanta oo ah 10-ka Oktoobar ay ka dhici lahayd doorashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, uu ka hari lahaa waddamo badan oo caalamka ka mid ah, kuwaas oo u dabaaldegaya maalinta dhimirka, balse baaqashada doorashadu ay xuska maalintan ay saamaxday maanta.
Hadda maalintaas maalin Xabeeb Mental Health Foundation u gaar ah ma ahayn. 10-ka Oktoobar waa maalin qaran oo halkan waxaad ku arkaysaa wasaaraddii caafimaadka, ma fahantay? Iyadii baa maanta taagan, maalgelinaysa, muxuu ahaa, wasiirkii, wasiir ku-xigeenadii, agaasimaha guud, agaasimayaashii waxyaha, ma fahanta? Horta taasi waxay ku tusinaysaa marka 10-ka Oktoobar inay tahay maalin caalami ah, annagana ay noo tahay national day. Marka doorashadii aad baan ugu hadalnay, aad shir jaraa'id baan qabanay. Maanta waa faraxsannahay 10-ka Oktoobar oo aan ku qaadnay four fight. 10-ka Oktoobar ha guulaysato. In aan la saan qaadayno 194 dal ayaa maanta meel kasta laga xusayaa, wacyigelintay ka socotaa. Waa maalin wacyigelineed, waa awareness day. Marka bacdama haddii maalintan ay dhici lahayd doorashada madaxweynaha, waxaan ka hari lahayn caalamka maalinta 10-ka Oktoobar, laakiin we are very happy maanta anaa dooran. Waa mahadsan tahay.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.